Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya, Mudane Cali Americo, ayaa kulan la qaatay qaar ka mid a Soomaalida ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi iyo sidoo kale saraakiisha amniga. Soo warbixinta warka inoogu soo dirtay waryaheena Nimco Maxamed Saabuni.
Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka socday guddiga ganacsatada xaafadda Islii, saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka xaafadda iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya, iyadoona goobjoog uu ka ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo. Waxaana looga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa dhalinyarada Soomaalida ay dhibaatooyinka ka geysta gudaha xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ugu horeyn kulanka ayaa waxaa ka hadlay xubno ka socday guddiga ganacsatada xaafadda Islii, iyagoona ku ammaanay safiirka sida uu mar walba ula shaqeeya jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya iyo weliba booqashada uu ku yimid safiirka xaafadda Islii. Waxayna dalbadeen in lagu dadaalo sidii loo yareyn lahaa dhibaatooyinka ay dhalinyarada ka geystaan xaafadda si ammaanka uu hagaago.
Dhalinyaradana dhib aada u fara badan ayay xaafadda ku hayaan runtii. Hadday saan kusii socdaan, hadda waxay taagan tahay mindi inay haystaan, waxaa laga yaabaa inay qoryo heli doonaan oo hataa dadka nabadiidka ay ku beeri doonaan. Marka anaga Soomaali haddaan nahay, dhalinyaradan waa dhalinyaradeenna, waa walaalaheen, waa wiilal aan dhalnay. Waxaan jeclaan lahaa codsiga ah inaad madaxweynaha saan fila u imaanaya aad kala hadashid si aan maaragtay hataa rehabilitation ugu sameyn lahayn.
Sujuwada iyo waxaa la sheegay wixii la garan waaya, naagaha ka daran, gabdhaha mindida doco ka furtay yaa ka daran seefaha lagu qabanayo wiilasha. Gabdhaha ka daran seefta sita. Gabdhaha waa in la arkaa, waa in dalka la xasiliyaa. Dalka dadaan lahayn dareen ku joogmahay waan leenahay. Dalka habba Kenya weeye, innagaa leh, waa layna ku soo dhaweeyey, waa layna ku marti qaaday, waa dalkeennii labaad, waa dalkeenni, waa danteennii. Intaasoo wasiir iyo intaasoo safiir baynu ku leenahay. Soomaali baynu nahay. Hadday silic iyo dhib mudato Soomaaliya, Soomaali baa leh.
Dhinaca kale, taliya ku-xigeenka booliiska ee Starehe, Mishek Maylani, ayaa sheegay inay doonayaan in 2 bilood gudahood ay ku ciribtiri doonaan dhalinyarada dhibaateynta u geysata dadka shacabka, wuxuuna ku ammaanay guddiga ganacsatada xaafadda Islii sida ay uga gacan geysanayaan ciribtirka dhalinyaradaasi. Xildhibaan Maxamed Amiin Xasan Cabdulaahi oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka dalka Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa waxaa dadka Soomaalida ku nool xaafadda Islii ugu baaqay in ciidamada ammaanka ay kala shaqeeyaan sidii loo sugi lahaa ammaanka xaafadda Islii, wuxuuna xusay in dhalinyarada ay ku kaliftay inay dhibaatooyin ka geystaan gudaha xaafadda waxbarasho la-aan iyo shaqo la-aan ku haysata halkaani.
Waa dadkeena dhalinyarada ah ee muxuu ahaay ama dhaqan celinta halkan loo keenay ama shaqo la-aan badani ay qabatay ama aan fursadihii waxbarasho iyo daryaalkii waalid aan helin ee muxuu ahaay ay ku qasabtay duruufta jirto inay daroogo bartaan, daroogadiina ay usii jiiday inay crimes ama dembiye galaan. Mas-uuliyaddu waxay saaran tahay shacab weynaha Soomaaliyeed ama jaaliyada halkan joogo inay gacan ka geystaan oo ay wax ka qabtaan sida dadaalka hadda la wado. Mas-uuliyadda kale waxay saaran tahay dowladda Soomaaliya oo laga rabaahay dadkaas daryeel inay u hesho.
Ugu dambeyn, safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Ambasador Maxamed Cali Nuur Americo, ayaa soo dhaweeyay howlgallada xaafadda Islii looga ciribtiraya dhalinyarada dhibaateynta ku haya dadka shacabka, kana dalbaday jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka.
Haddii la dhibaateeyo dadka Soomaaliyeed, ma yeeleyno insha Allah tacaala. Xoogga ayaan saaraynaa sidii wax loo qaban lahaa. Marka waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo in aan hal meel wada istaagno, inaan gacmaha isqabsano sidii dadka Soomaalida dhibaayo oo haddeertaan si la dhalinyaradaas dadkana dhibaayo in aan hal meel ugu soo wajeesano, inaan mataqaanaa aan iska qabanno. Waalidiinta dhala iyagana gacan lagu siiyo, ayagana ay mataqaanaa ilmahooda ay ida baraan, dadka celiyaan.
Nimca Maxamed Saabuuni, Royal TV, Nairobi.